Wabarakaatu dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay inooga rajaynaya. Intaa kadib waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale idin leh. Kala saar run iyo been, dhexdhexaad ha ka noqon dalkaaga, dadkaaga, diintaada, daacadnimada iyo dulaysiga danaysiga ku salaysan. Wax walboo dhaca hanays odhan reer hebelka farxi iyo reer hebelka nex. Dantu ma gasho qof, hadday qof gashana waa in lagu yeeshaybaad oo ayaa cad waxaa tahay ficii tog. Anoo dal leh, anoo Soomaaliya, iyadoo dalkaygu uu Soomaali yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baana nina uu hogani, walaa Khayre, walaa Farmaajo, walaa mid kale. Dalku waa dalkaygii, cidina iima lahan. Halka uga habboon ciday doontaa xanuujisee, maadaama aanan cawaan, ficiituug iyo xoogaga doqmaha ahayn, halkay waxaan samayn karaa waa intay leedahay inaan ka iriyo, dhexdhexaadna ka noqon maayo. Intaa markaan intaa u daayo, waxaan doonayaa Khamiista yaab kale ee fooda inagu soo haysa baynu doonaynaa bal inaan wax yarkan idhahdo, anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda oo aqoon igu filan. Cimrigaaga raagaahi maalinba waa caqli kugu darsama, maalinba waa waayo aragnimo kugu darsantaa. Wax yaab laba maalin baad arkaysaa wixii ku soo marayna. Haddaad caqli leedaho tahay qof bisil, waxbaa kaaga soo baxaya. Waayo aragnimadu waa aqoon ka sarraysa. Nin la yidhahdo Doctor Cariif Qaasin oo dhakhtar ahaa baan maalin weydiiyey, waxaan: "Adeer, maadaama aad 50 sano ahayd dhakhtar, cudur yaa kaaga aqoon badan?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaa iga aqoon badan aabbahay la ilma habreed laxmiyeeye, waa Doctor Cariif, Cisbitaal Cariif ninka loogu magac daray." Wuxuu yidhi: "Waxaa iga aqoon badan ninkii uu ku dhacay cudurku." Waxaan ka wadaa aqoon kasta waaye araggu halkii uu ku raagay iyo halkii uu joogay oo dunida ah wax badan buu ka ogyahay. Waxaan ka wadaa cilmigu waxba sooma kordhiyo. Waa kii nimanaan arka galay, ilmaha hebel Samatar, waa kii Faysal Cali Waraabe galay, waa kii Adna Aadan galay, waa kii haddii lay kuu rooye rag badan oo aqaano galay. Waxba sooma kordhiyo buug, waxba sooma kordhiye, waaye aragnimada iyo caqliga wax soo kordhiya. Halkaan intaa markaan uga baxo, warqadaha iska hor yimid iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo haddii lay kuu rooyaa nimankii la oran ninkii la odhan jiray midowgii musharaxiinta iyo haddii alla idinkeeda leeyahay niman dabka saaran dabka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa karayaan, dheri bay ku jiraan dheri. Allow maxaa maanta walaac haystaa? Afar ninoon ogahay. Allow maxaa maanta walaac haystaa? Lafta jecli, ludda jecli, leefleefka jecli, haye ma ku raagaysaa? War waxaad samaysaa saaxiibkay Rooble, ninkii ahaan jiray gabalyeeriga, isagoo hadda eed badan raaci mayso, maaragtay xundubey kaas hadda u malay maayo inuu yaxyaxaba u malayn maayo. Ninkii intaan ogaa dowladda ku dheganaa ee laga fujin la'aa ee ummadda Soomaaliyeed ligligayey ee janjalka haystay, haantii ummadda Soomaaliyeed wax loogu luxayey ee hawada lagu soo xoreynayay, shug shag, hawada kusoo xore, shug shag, maxaabiista kusoo daa, shug shag, lacagta kusoo dadka uga soo cafay, shug shag, muxuu haddii lay kuu ron yahay ciidamada ku dhis. War wixii aan ogay ninkii janjalka ku dheganaa hadda shimbiraha, shimbirka habiska, shimbiraha waxaa ugu doqonsan shimbir la yidhaha habis. Habisku waa bahal habaldhaca oo doqon ah oo baqdin xun, oo wuxuu sameeyaa, wuxuu fadhiistaa meelaha maaragtay cawsta dhexdooda ah buu habsadaa. Markaasuu wuxuu sameeyaa, shimbiraha kale waa sii cararaano, markii ay qofka arkaan bay cararaane, isagu waa doqon. Mar allaala markaad cagta saar meesha istaro, baraf kaa hoos kacaya. Waa tii ninka Ogaadeen lagu yiri, nin Ogaadeena waxaa la nin hebel waa doqon. Markaasuu yiri: "Aga war wuxuu doqonsana, war wuxuu fulay, war yaahe, war ninkuma iidoor baa hadha fulaysanaye." Markaasaa la yiri: "Waxaan ku weydiiyey, adigu miyaanad baqan weligaa?" Markaasuu yiri: "Aga maar aniga nin Ogaadeen ahaa baqi go-anaan eega mad waalat." Markaasaa la yiri: "Oo weligaa ma cabsan miya?" Markaasuu yiri: "Aga war ma baqan, walla iga tiran, weligay baqan." Markaasaa la yiri: Oo waxaan ku weydiiyey, mayaan habisna hoostaada ka haadin? Habis na miyuusan hoostaada ka haadin xitaa? Markaasuu aga warkoonanimada waalantay. Taasi waa wadnagooye, taasi waa wadnagooye. Miyadaa haddii lay ku rooyay dee cabsi waa shimbir xunoo doqon ahoo markaad cagta saar meesha istaro baraf kaa hoos yidhahda. Markaas haddaad geesi tahay waad boodaysaa haddee, ilaan shimbirkaa hoos aadanahu uma baran, dadku uma baran. Marka hadda ninkii qofku markuu danaysanayo oo uu dan leeyahay, dhaqana u leeyahay, waa u dhaqan inuu wax aan meesha waxba ka qaban karin inuu xusho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma xul xumayn, laakiin danta gaar ahaa gashay, xilligii danaysigaa soo gashay in uu maaragtay ninka la yidhahdo kaleeto xundubeeyo kale iyo ya waaba coog baalka muxuu ahaa kabalyeeri, waaba kabalyeeri u dhiib wasaaradda amniga. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hadda maxaa laga dheefay? Qarqaraxii laga qaado waa ogaa Generaal Galaal Qalaf, habarta Qalaf meeshii la dhisayoo kaleeto adila ku reey waa bil gudaheed adigu un qalaf iyo qalaf iyo qalaf. Kaasu hadda u malay maayo dembi iga raaci maayo. Haddaan wax iraado hadda, haddaan wax iraadana adeer ceeba iga raaci mayso, haddaan wax iraadana caqlina iga soo kordhi maayo. Kaas xagga iga dhig asige wax adalayo waxd rasul inaan waxba kala hayn, dembina iga raaci maayo. Hadda haddaan wax iraadana dembi iga raacin maayo, haddaan daystana waxba waa de meeshii uun jugjug meeshaa joog. Waxaan rabaa marka waxaa dabka saaran nin la yiraahdo oo dheri ku dhex jira oo karaya, nin la yiraahdo Roble. Dab buu wallaahi saaran yahay iyo bilaah. Beeshii Sacad nimanka lalaa reewlo hadday doonaan haw riixan, hadday Soomaalidu qabyaalad noqoto xataa wallaahi dabkay saaran yihiin iyo bilaahi iyo tallaahi kitaabka jaaca labayna mid noqonaysaa, waa u noqonaya labadaba ay mid noqonaysa. Waxaa kaloo dab saaran, anigu u malayn maayo Saleebaan inuu yaxyaxo marka dhinacaas laga fiiriyo. Ninka la yidhaahdo haddii lay guray ninkii muxuu ahaa Qorqor Guudlaawe, saddexda horta dab iyo Cumar Finish horta dabkay saaran yihiin, waa karayaan. Hilibkoodu ma bislaan doonayo? Ma cunis buu noqon doonaa? Ma qanjiray noqon doonaa? Anigu waxaan la yaabanahay oo aan dadku iswada weydiinayaa, talow waxaan la yaabanahay oo isweydiin leh, waryaa hilibkoodu bislaan doonaa? Ma Farmaajaa bislaan doono oo faataabaqdi iyo xoogaga doqmaha iyo dadka haddii Ilaahay kuu rooyahay uu ku qaraabanayo iyo jallaata? Farmaajo maanta waxaa taageera saddex guri baa taageerta oo waa ogtihiin oo baan u sheegaysaa, waana ogyahay isagu munaafaqada. Marka fiiri, munaafiq horta waxa weeye dictatorku marka uu arko uu sii leecayo dad, qofba qofku kaxinuu soo xushaa, qofba qofku ka liito buu soo xushaa. Hadda Hawiyaha dadku ka soo xushay dib u fiiri, ilaan wuxuu waa 4.5. Laakiin farda laysu hayaba maxaa layskugu faanin? Anigu waxaan ahay reer Elbuuro, fardahan aad u aqaanaa. Galabtii marka ciyaalku isu faanaan oo yidhahdaan wallaahi billahi tallaa faraskayga dhoodiya mataqaanaa he laa ilaha illa xamar yar wardabagaabaa ka waalan eegsana ma wadan arag, wardabayl ma arkin miya, biriq miyadan arag. Marka la yidhahdo galabtii waxaa la yidhahdaa waxaan iskugu nimaadna Ceelbuur banaankiisa ama Galhareeriyan aan wada aadaynaa, Ceelbuuraan ka dhaqaaqaynaa, Jacaraan maraynaa, Bargaanaan maraynaa, Galhareeriyaan tegaynaa. Waa ninkeena ku horeeya. Markaasaa 30meeya 40meeya isdaba yaacda calibestinkaas rasmiga ah, dagagab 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 dag sida loo sii yaacaya Galhareeri. Waxaa la tagaa iyadoo wadnahu dadka faraskiina wada korkiisa uu wada ubur yahay. Farduhu waxay dhididaan, waa Ilaahay amarkiisa, waa awoodiisa, waxay dhididaan dhididkoodu ma ahan biyo, wuxuu noqdaa saabuun, saabuunta cad oo kaleeto. Markaas adiga isagoo kala sibxanaya oo isagoo u wada yahay wada saabuun wada ubur yahay iyo adigiiyo haraadan baa lagu dhacaa. Markaasaa la yidhahdaa maxaad isla xiijinaysay markii hore, maa iska joogtid midkii dheereeye maahane oo galay marka hore, maxaad markii hore shalay la bootaynaysa warnimayow. Markaa daba aan Soomaaliyey anugu dee anigu iyaga la hadli maayo, Soomaalideedaan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta nimankaasi dabkay saaran yihiin dadka bal wixii aanu kala raacsanayn ee reer Muqdisho kala raacsanaayeen ee Rooble Rooble iyo haddii lay ku ron yahay iyo Lafta Gareen baalka muxuu ahaa ishe Qoorqoor iyo Guudlaawe abow dabkaa la saaran yahay, dabkaa la saaran yahay. Waxaana la sugayaa ma bislaanayaan Oo dadka maaragtay raacsan ee Muqdisho degani, war ilma adeerayaalow, ma sidiibay u sidsidi doonaan oo wax bisiloo la cuni karay noqon doonaan, mase waxay noqon doonaan? Wallaahi warqadii Farmaajo uu nimanka kasoo daba wuxuu yaqaanaa isagu oday oday ka horgee, warqad warqad ka horgee, habar habar ka dabagee, haddii lay ku ron yahay baaq baaq ka daba keen, mid mid ka horgee. Hadda anigu waxaan sugaa oo keliya alaab la yidhaahdo mudaharaad mudaharaad ka horgee, laakiin waxaan rabnaa oo aan sugaynaa saddexdii warqadood ee soo baxday: warqadii ka soo baxday Farmaajo, warqadii midowga muxuu ahaa murashaxiinta ka soo baxday, warqadii ka soo baxday haddii lay ku Rooble ee heshiiska ah. Saddexdaas warqadood saddexdu isku digsiyay ku karsa, digsiyay saaran yihiin. Tumaa marka ugu horeysa bislaan doonta, tumaa la cuni doonaa, tumaa dadku, tumaa fashilmi doonta, tumaa guban doonta. Midaa gubanaysa layskuma hayo wallaahiya, mid baa ololi doonta, mid baa ololi doonta. Waxaan rabaa marka oo la isweydiinayaa, Farmaajo dab buu xalay isi saaray, isaga qudhiisu dabbuu isi saaray. Warqadan hadday soo baxdo inuu Rooble cuno oo Rooble ka dhigo bahal siduu aan moodaynaya marka hore u haysanaya oo aan ninna ahayn, naagna ahayn, bahalkiina ahayn, haddii la kuu ron yahay, muxuu ahaa bahalkii isheeg, ruux muxuu ahaa blue make up, mid ka sii hooseeya miyuu noqon doonaa mise nin buu noqon doonaa isagu sidii annagu aan u haysanay ee liididda Rooble ahaydee anyaanyuf uu soo urursaday ah weeye? Inuu horta annagana tuu malaha doonaya oo yidhahdo, war maxaa isla waalaysaan? Wallaahi iyo bilaahi itala Roobley marka laba ma taagan tahay inuu noqoyo sida awowgii Cali Yuusuf caanaha ula dhuuman jiray, Cali Yuusuf caanaha ula dhuuman jiray, iyo inuu yidhaahdo oday awowgay hadduu doqon noqday, wallaahi ana anigu doqon noqonayn. Farmaajo inay iibsan mayside kaalintan ana iskale. Midna aan idiin sheego, Farmaajo iyo Khayr, Farmaajo iyo ninka la yidhahdo iyo baalka muxuu ahaa sheeg Rooble, hadday legdamaan maanta yaa adkaanaya? Hadday maanta legdamaan yaa adkaanaya? Maantaydka maanta baroniga wuxuu u salaaxan yahay oo laacibiin fiican haystaa oo aan caadi ahayn diinuhu Rabbul Ciise Rooble, laakiin Rooble Nuur Cadda ma naqi karayaa? Taasaa ku weysna, taasaa su-aali ka taagan tahay. Wuxuu haystaa kubad aan caadi ahayn oo dhisan oo lasoo dhisay oo nimankan marka ugu horeysa, nimankan meesha joogahay, nimankan meesha horta ka warramaya, nimankan madowga murashaxiinta la yidhahdo, tuug lugooyo adduunyada, aabbihii lugooyada, aabbihii iska daba wareegga, aabbihii khiyaanada. Horta nimanku meesha iskugu tageen Khayre oo kaleeto, haddii caalamka la yidhahdo, siyaasadda dibadda haddii la yidhahdo, waa xargaxire musiibo ah oo intaas ku dhex jiray. Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo alaabta gudaha laga ciyaaro oo waddanka gudihiisa laga ciyaaro, dad sidii loo lugooyaa meeqa sanay kusoo jireen mataqaanaa, iyo Shariif Sakiin iyo alaab kubad gudaha laga ciyaaro, lagu ciyaaro maaragtay muxuuha meel yaroo yar oo gudaha ah cid ku gaarta, waayo nimanka intan waxa kusoo jireen. Taasi marka waxay keenaysaa mataqaanaa, cawaan ma dareemi kara, cawaan ma fahmi karo waxa aan fahmayo. Farmaajo dadka taageero u fiirsa ee aan waxaan rumaysan karin waa saddex nooc. Wallahi bilahi oo talnimadii shay aad ugu fiirsaday, ani aadan ugu fiirsaday. Horta abtirsayaan u yeelayo, waxaa la yidhahdaa xoogaga doqomada, la yidhahdaa xoogaga doqomada waa ficiitug ibni doqon. Haddii Ilaahay ku yahay cawaan ibni doqon, jaahila, jahl, qabyaalada un wada soo maad garan. Laakiin wixii ma suurtageli karaan mase ma suurtageli karaan ma isweydiinayo. Waxaan rabaa maqsuudta, war waxaan nihow ma dhici kartaa meeshan, waxaan ma mari karaan mase mari karaan? Qofka hadduu cawaan yahay dee diintuba qofkaas dee caqliga ka qaawan, qaawanaanshu dharka un maaha. Caqliga haddaad ka qaawan tahay qaawanaanshu kuma dhimana, ilaan caqliga ku siiya dhar xidhabee, soo garan, ma dhaafsiisana dhar xidho. Marka waa dadkii dulmanaa, dadkii Dani soo dulmiyey, dadkii Axmedooba soo dulmiyey, Dadkii Muuse Biixi soo dulmiyey, kuwa awal dulmanaa oo dadkii maaragtay jalaatada iyo ku geli jiray iskoolka iridiisa iyo bajiyaha iyo bataatiga iyo, wallahi inaan been sheegaya billaah. Haya jalaata, haya jalaata, nacnac dhag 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 dhag, saxanka dhalayo haddii la macdanka kuwa garaaci jiray waayo, nacnac sokorka cadcaday u kor saaray, wallahi oo billaah galabtiina harqaanka aaday. Laa ilaa si loo galay ma aragtay, waa la bursaday, yaa si loo bursaday ma aragt, maxaa badaan ku geliyay, waxaan ma geli kartid, war waxaan laba goodle waay, lama goodle ah iskale. Waxaan adiga waxaad samaysaa, adiga iyo iishadaadu malaygana iska dubta, muslimna ahaada, halkii naas goodoo xagga laga tuuraana iska haysta. Meeshan waxaan waa hirig hirig, kama baxdid maanta isbaaro iyo hirig iyo isqabsi iyo wareer oo hadda ka hor dhacday Xamar. Maxaa ka dhacay Xamar markii lagu kala baxay? Baa dadka wada gaajoodeen, dawo waa la waayey, cisbitaal waa la waayey, iskooladii waa la waayey, shaqadii waa la, dadka waa wareereen, ilaan dowlad la'aana dhacday. Waa tii ay galabtii dambe reer Buur Fuule, Buur Fuule dadkan wada yaqaana meeshay ku yaalaan, waa centerka Xamar Weyne, waa masaajidka Hindiga irdiisa, waa barxad, waa meesha maqaasinka dhuxusha la yidhahdaa. Dad waxaa garan kara keliya Bayza ani, waa meesha, waa dhulka Xamar Weyne oo kaleeto. Dadaa waxay ku leeyihin haddaad tidhahdo waxaan leeyahay obasiibo miya mase waan obasiibo maya ku leeyahay, waa Xamara ka soo obasiibo ma cabirna, cabir maaha, laakiin lama dumin karo, waayo waa guryihii hore ee qadiimka meesha kasoo bilowdan, laakiin dadku ma fahmayaan. Yah, baabuur ma geli kariyo baandadaya. Marka waa la gaajooda, marka dadkuna loo imaan ya akhi, maxaa waaya hore kale hore aaw ii kale aaw jeelaan loo yeeray, ya kaale ya akhi, saan nolol ma ahan, maxaan samaynaya, haashima u yeerno, ay maxaan suu bihaynaa ya akhi, waa arta kuwii shalay maanta lahaa imaaday oo gaajada haysay, lama goodlayaashii bariiskooda oo bislaanooya, ilaan dukaamada waa xirmeen, wax waliba nolosha siaan u noolaahaynaa, la noolaadaa la rabaa, la noolaada ma la rabo. Ha, maxaan suu bihaynaa? Wixii suu bihayana suu bihaynaa, hay wixii suu bihayeen maan suu bihaynaa, haye ee isbaari dhigano hoyen, maxaan samey ee sidooda ma u dhigano ununka niman ma nihino ununka naftirkeena, haye waa dhigahaynaa. Abuu laba fuustaa la soo qaatay, qorigaas soo qaada, Jaylaani aabay soo qaada, waryaa qori abba aawo, isagana minankaa ka soo qori mayaalo ahaa shalayta maanta lana soo gatay, aabe yaa kala jooga aawe Bakarne, waryaa Bakar, Bakar Jaylani soo baqor, soo qaada qorigiina alla imaada hadda waryaa. Waa la isu yimid meeshii, 20 aa la noqday, 20, wallaahi 20 dhanaanahay, maxaa waaye waa dhigahaynaa wallah. Tiyaatarka iyo inta u dhaxaysa safaaradda Jarmalka hoobadkii abuu la dhigtano isbaaro dhag. Niman Habar Gidirahoo Gaalkacyo ka yimid oo ilka cascasoo raamalaho indhahooda laga cabsanayo, qaylayo, kaniini ku darayo, qamre wax walba isku darayo, waalwaalanta nimankii mooryaanta rasmiga ahayd. Maxaa la rabaa marka? Isbaaraa dhigtay, isbaaraan dhigahaynaa, isbaar ma dhigano, unkan ma dhigahaynaa, in nool baandada ka soo baxdo, Villa Soomaaliya laga soo baxo. Baabuur waxaa la wataa GMC, GMC, GMC mataqaana, oo qashaafada kor ku lahay oo militariga laga soo dhacay, waa niman lafahoodii soo cunay. Nimankiyaa soo degtaa buu baabuurka maxaa saaran mataqaanaa? 30-aa saaran, 30 aa saaran. 30-ku maxay wataan? Wada daba minshaar iyo waxaa lagu hubaysan yahaa baasuuke. Baabuurkana waxaa saaran shilke iyo haddii la ku roya baalka maxaa la dhahay isheeg brown balaayo dhanaa wada saarano. Abu waa soo degay, soo deganayaa lagu yimid no, waa qayliyeen, waryaa joogso, waryaa joogso, kuwiyaa qaylsheen mogta, waa dadkan hadda Farmaajo taageeraya. Hirig maxaa ku geliyay adiga? Joogso waryaa, joogso, maxaa u socotiina waryaa? Markaas war maxaad ahaydeen, maxaa ahaydeen, war meesheeyayne siisu Oromo ilaahi firi. War waxaan ku dhahay waryaa dhegeyso, xaggee u socoteen horta? Intee u socoteen ina aniga idin dhahmiya mase maxaa aheedeen? Aabana dhehe baa naga waa is fiirfiirsheen kuwii Habar Gidir, baabuur korkiisii sodomeeyaa saaran. Waryaa dhe wuxuu maxay ahaayeen? Jinni la tegani. War yaad aheen, war maxaad ahaydeen? Markaas yaa maxaa aheedeen, maxaa waaye? War dhegayso, beesa keena, beeso alla keena, beeso. Markaas fiiri oo beesada yaa dhiibaya? War beesada yaa abaha wasi fuustooyinka naga qaad iyo alwaaxana aad meesha saaratay. Wallaahi in la moodeyn, haddii la moodo, haddii la moodo abba la arka wala iska moodlaas ah qorigana saas nagu yirino waa aake aakey.
Baabuurkan abo maxaa saaran mataqaana? Dhashiike haddii la ku reeyay waa balaayaa kala jeeda. Niman wada indhacasoo raamalaho Gaalkacyo midka ugu skayo kayo ree Hilool iyo ree Jaraf iyo ree Qalaf iyo ree Jinni iyo jinni jinnigii dadka balliqi jiray wixii baa baabuurka saaran. Waryaahe, wareedhe, wareedhe, ina war wuxuu majinba heer, wuxuu majinba jinni adaa eh ee beesa alkeena oo taagan yahay beesada soo boobad. Waryaa, maxaa aheedeen adinka? Maxaa aheedeen? Markaasuu maxaa aheedeen aabana dhehey miya? Waryaadeen waxbaa idiin sheegnay. Waraadhe, horta balsaani noola hadlo oo bal horta birta naga warj midaa laga celcelinaya. War waxaa ahaydeen? Markaasuu yidhi, maxaa aheedeen? Maxaa maafi ahaan waayo? No, maafi ahaan, maafi ahaan waayo. Waryaa, waa iska warramay bees alkeeno. War maafiya ahaantaada iyo aabbahaabo aboo 20kii halaa ka baxay waa aqaanaa. Hal ninaa ka baxay, hal nin oo maaday la yidhaaho wixiiba gubataa kaahe. Abo hadda abo waxaa keentay inaa badweyn isu soo tuurtay. Laa ilaa si loo kala roor kala roorkan iyo waxaan iyo siyaasan gela Farmaajo anoolaad waxaan admaa yaqaan. Warniyo allaha alamaya koofidaadaas xagga igu talo, bajiyaagaas meeshaas iga gado inta soo dubto, shishimowgaaga iyo jalaatadaadaas jalaata caanaha ah. Walaalow macaanow, ma rabtaa inaad noolaato oo aad iskool inta la furo iskool la irdood la fariisato, nacnacaagi nacnac sokorkaa iska karsato oo aan anna kaa gato, ilmahuna iga kaa gataan? Allaha alamaye qumbahaageeda iisoo dubay, saxan dhalaad iisoo saara, anna waa kaa gala, anna waa noola galabtiin harqaankaaga iska tolo. Waxaan mataqaanida qababacdaada moogiye. Ne waxaad yeeshaa dadka yeyihiin marka taageeraha waa dadka noocaas yey waxma ka dhacayaan hadhow Farmaajo abo waxba ka dhacayaan. Ayo ayo, waa la isbursaday wallaahi. Hadda so warramaahu berrino warramaa. Dadkan waxaad yeesheen, dadkana ha isku dirina. Allihiin allama yahay maha deganaa jirteen deganaada dowladnimo allihiin ka alle. Dukaankaasaa hanti idinkugu badnay, jalaatadaasa adduunya idinkugu badneed, kobahaas la tolay haddana idiin ahaa, koofidan dhaloola tolay haddana idiin ahayd, shishimowgaas iyo qumbahaas maaragta dilay kuuray haddana idiin ahaa iyo sisintaas wixiina waa la gadan doonaa. Nabadaa loo baahan yahay. Caadi intay iska dhigtiin faataabaqdan iyo awood aadan lahaynina iyo qaraska tuurkan iyo maafiya ahaan waaye, maafiya ahaan waaye. Wallaahi inaad sida Hindi u hesaysiin, wallaahi berri sida Hindi a wallaahi loo heysta. Dadka ha isku dirina, aad la degantihiin caadi iska dhiga. Jaldii meere ayaadeena iyo heesiina mogiyi intaasaa leh. Baandada kale yeeyihin waa wax allaale iyo wixii Axmed Madoobe soo karbaashay, wax allaale iyo wuxuu Dani soo karbaashay, wax allaale iyo wuxuu Muuse Biixi soo karbaashay. Dulmigii ku soo dhacay waa qiraynaa, waa dad dulman. Dulmigii ayaa maxaa bedelay? Dulmigii iyo qarankii dulmayaan iyagana, qarankii ayay iyaguna dulmayaan. Farmaajo marka muxuu ka faa'iidaystay? Wuxuu ka faa'iidaystay maadaama ay dulman yihiin isaga iyo Axmed Madoobena iyo Danina ay ishayaan. Yaa ishaya? Wallaahi oo bilaa u fiirsada, waa biciidyahan, deerayahan, cawliyahan, maxaa la dhahaa, sagaarayahan, deerayahan, ugaariyahan, wadayahanyahankaas. Saaxiibkay, saaxiibaday Dhulbaante, saaxiibaday Warsangeli, saaxiibaday maxaa la dhahay isheeg Cali Salawaan, saaxiibaday maxaa la dhahay isheeg ya Mariixaan, saaxiiba inta taageeraysa waa intii Axmed Madoobe dulmay, intii habar marka la yidhahdo dilay Garxajis, waa intii dulmanayd ee lasoo dulmay. Waa dulmi baa ku dhacayo, waa run, laakiin dulmigii ayaa maxaa looga faa'iidaysanayaa? Marka Farmaajo iyo kuwii dulmay iskuma fiicna, intii baa looga faa'iidaysanayaa. Marka dad dhugan kara oo iska eegi kara maandeeq dan ma u tahayna kuma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka soo qaad hadda aan Mariixaan ka soo qaado, haddii Xamar hadda ay durdura ka dhacdo, Ilaahay baan idinku dhaashay, Axmedoobe muxuu samaynaya iyo key maxay samaynaya? Soo laisku durdurin maayo inta soo galaan carada. Marka waa inay Farmaajo, war Farmaajo bale kula tagtay meesha lagu burburin yaan balaayan arkin. Farmaajo jinni kula tag, wallaahi bilaahi wiil weeye. Kitaabka jaamaca qalaf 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 qalaftan khayr kama dambeeya, khasaaraa ka dambaysa. Wallaahi khasaaraa ka dambaysa hadday Xamar burburto. Buulaxawo iyo meesha la yidhahdo Garbaharey Axmed Madoobe lagama difaaci karo. Wallaahi inaan laga difaaci karin, wallaahi baan laga difaaci karin Kenya. Anigu waxaan qirsanay, nacam, Kenya waa cadow, waa cadowgeen.
Meesha ugu horreysay baadisana waa meesha. Axmed Madoobe waa dictator, dowladnimadana wuxuu u yaqaanaa geel la soo dhacay oo Isaaqa laga soo dhacay buu u yaqaanaa. Eega anigu waan iska doondooni, kursigaaga yarbar iska sita. Wuxuu u qabaa hala uu ka soo dhacay haddii la korre Abubakar Muuse ama nimanka la yidhahdo haddii la korre niman Celegala kamid a oo iska haysto. Hadalkiisa dhan muxuu yahay mataqaanin? Kugu san. Hadalkiisa waxaa u badan kugu san iyo kugu san wey. Kugu san iyo kugu san bay ku fiican tahay. Kugu san iyo kugu san mataqaanin? Doobtaha marka geela lagu maalo, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inta caanaha doobtaha qabsato intay ka dhergaan ma dhiibaan, ma hambeeyaan, waa laysu kabadaa. Kugu san adna kugu san, kugu san, kugu san. Asiga marka qofku waxa uu yaqaano keliya waaya u fiirsa marka kugu san iyo kugu santaas waa un geeli. Qofkana wuxuu yaqaanu da wax ku dhaqaa. Laakiin baandadan oo hadda jinni jinniga oo dalka dhan qof u maleeyo oo ninkaas uu qabiilkooda yahay oo waa mathalan usoo qaatay wey, aan ka soo qaato, maxaan dhahay, Garxajis. Garxajis waa Muse dulmi aan caadi ahayn uu ka galay. Dulmigii marka maadaama aysan Muuse Biixi iyo Farmaajo ishayaan, kanaa looga faa'iidaysanaya. Marka isagaa marka wuxuu uga faa'iidaysanaya taageerada, wuxuu uga faa'iidaysanayaa rabita, laakiin dan qaranimo wada iyo dadku ma bisla, mahee bislo. Maxaa la rabaa? Farmaajo inaan u cadaalad falnaa nagala rabaa, inaan u cadaalad falno, dulmigiisana aynaan qaadan, sababta oo ah dulmigu annagoo naga dhacaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hurre kulligiin waa la wada salaamaya. Waxaan rabaa dadka kulligood aniga nacayb iguma jiro, gedigood soo dhigay. Walaa wallaahi bilaahi, Garxajisan dadka ugu jeclaa oo Dhulbahantaan ugu jeclahay oo diinu rabulciisa oo shaanshiyadii iyo maxaa la dhahay ishag iyo dhabarweynihii iyo duruqbadii iyo aan la korayaan ugu jeclahay. Waa dadkaan isla kornay oo isnaqaano, balse waxaan israacayn waa dad dhunsan, waa dadaan bislayn. Dadkii bisayl maahan. Waxa ay rabaanu waa wax wax noo dhimaya. Aniguna maxaan rabaa? Sideena inaan isku soo noqono, dadkeena sida iskugu soo noqono. Qofka danaystaha ihi weligii ma noqoyo qof qaran dhisay, waayo dan gaara iyo dan guud isma soo galaan, iyagaa isburburinaya. Waa dab iyo gaas, waa qabiil iyo qaran. Mala socotaa? Maxaa la yidhahdaa Cabdidamaam? Maxaa la yidhahdaa Cabdidamaam? Mid la yidhahdaa wuxuu kusoo celceliyey. Maxaa la yidhahdaa Abidaal Daman Darmaan ma ku wadaa nin balo kaadshaad ruuxu magac naxuha wax loo jawaabo male. Daman maxay tahay? Daman waaba daman yahay. Araga tag, araga tagay dambaajini. Magacaa jiriye, magacaa jiriye, jiri waaba maayo hadduu daman yahay. Iga tag kay dambaajini, waxaad leenahay daman u jawaabayni. Marka horta wixii dulmanaabaa qarankii dulmaya. Haddii aynan qofka mas-uulka la xisaabtaminna, waxaa halkaan dhigay 30-ka horan idin idhi, 30-ka sano waxaa halkaan dhigay waa inaynan qofkii la xisaabtamayn, aan mas-uulka aan mas-uuliyadda u dhiibanay oo qaar difaacayaan, khaa'inimadiisay ku difaacayaan, danaysigiisay ku difaacayaan, xumihiisay ku difaacayaan, musuq maasuqiisay ku difaacayaan. Bay keenaysaa inuu qofkii noqdo qof aan lala xisaabtami karin, dabeetana wuxuu doona uu ka yeelo. Laakiin hadda Yurub aan joogo iyo North American soo maray, maxay yihiin? Qofka markay mas-uuliyadu dhiibtaan janjalkaa lagu dhigaya, maxaad qaladay, maxaad saxday? War dadka no jahliga cawaan. Anigu markaan leeyahay firiye cawaan ibnu doqon, muxuu ahaa haddii ku ron yahay, ficitog ibnu doqon, doqon ibnu doqon ibnu doqon dhalay inay wuxuu yihiin. Waxaan rabaa kana magaciisa caadiya, waxaa la rabaa Maxamed Cusmaan. Maxamed Cusmaanow wuxuu yiri socdaalow ka waran Master 7 Minute oo yiri waa khayrarkoodiga mogtaha ama idaa easy abu macan. Wuxuu yiri ninkii diidaya iyo doorata, wuxuu yiri diidaya iyo doorata duqwaa dilaxow, duqwaa dilaxow Jimcaale. Taas markaad saas u dhigto maxaan kaa leeyahay mataqaanaa? Mayda easy ahaa? Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuulullah. Qaylisaa, isqombojisaa, qalloocataya, qiiqdaya, qalqaloocataya, qiiqdaya, qarankan khayra hogaamiha. Haddaan ku leeyahay ama qandhe isku rid Ama qiiq futada ha kaa baxo hadduu doono, futada ilaahu may ku qiiqdo. Qarankan qof wax u qaban kara oo wax u qabta keliya baa hogaaminaya. Qofka wax u qabtayna waa naqaanaa, shaqadiisina waa ku faraxnay, abaalna waa uga haynaa. Wuxuu samayn doonana ma aqaano markuu meesha qabto, laakiin hadda waxaan ku leeyahay qaylisa iyo qiiqdaya ilaah umay futada olol kaa baxo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qofka ugu dhow, sababtoo ah been laguma hayo. Madaxweyne yiri, nin yiri maahan doorasho soo geli maayo, doorasho soo geli maayo. Maantana dirqiga indha cadayska dadka madaafiicda dhacaya maaha oo been kuma hayno. Dad muslimana waa nahay oo aamini mayno qof been noo sheegay. Cawaanka hal god laba jeer laga wada qaniinaa, dadkuna cawaan ma wada ahaa. Sidaadoo kalete hebelow Cismaanow qandhaha ku dishay cawaanta iyo ficiituug meeshan ma ahan dadku, dad nool baa ku jira. Soomaad garan, qofku wuxuu qabtay waa cad yihiin. Madaxweynuhu shaqaduu lahaa waa naqiinay, saddex shaquu leeyahay, waa koobanta: representativeka dalka, ilaaliyaha sharciga oo u dayacay uu tuuray qof iyo codkii, saddex iyo maxay taliyaha ciidanka qalabka sida. Ma shaqaan ahayn uu noo hayey? Khayrana muxuu noo hayey? Curinta iyo fulinta. Maxay ahayd? Hawada in lasoo xoreeyo. Shaqada xukuumaddu ay qabanayso waxaan ku guulaysan lama dafari karo wixii la qabtay. Marka imbeeshi labadooda haddii Khayre lagu hayo khayaano qaran, haddii lagu hayo been, haddii lagu hayo adeer daraja marka qiiqdaya ya qaylisaya qaylisaya ya qiiqdaya abow qarankan Khayra hogaami nin wax u qabtay, qarankan kii wax u qabtaa hogaamiha ya. Marka qofna ma diidi kariyo, qofna ma bedeli kariyo. Qofku waxa uu samaystay, wuxuu samayn doona berri Khayre Allah wax lama garanayo, laakiin waxaan uga baranay wax lagu soo dhaweyn kara wey. Been kuma hayno, waxqabadna waa ku haynaa. Wuxuu u diidaya markaas waa su-aal taagan. Wuxuu u diidaya su-aal taagan maa su-aal taagan waxay ka taagantay keliya cawaantii ka dhex taagantay iyo ficiituuga aniga agteydoo kaleeto wuxuu u diidayaan ma jiraan aan leeyahay. Waay waraan soo gebangabeeyey ay iyasa ila fogaanin ilma adeerayaal. Warqadaha qiiqaya ee saddexdaas kasoo daba baxay, ballanteennu waxay tahay warqadda guban doonta ma Farmaajo guban doona, ma haddii lay kuu roon yahay oo tartiib iska bixi doona. Tartiib dabkaan aboo usaashiday dabka warqadiisii ka soo baxda, warqad warqad ka daba tuurtay ma ku khasaari doonyaa? Warqad waxuu bartay oday oday ka daba tuur, habar habar ka daba tuur, sheekh sheekh ka daba tuur, jinni jinni ka daba tuur. Hadda waxaan ka sugayay warqad warqad ka daba tuur kama sugay, lakin waxaan ka sugaya mataqaanaa, waxaan ka sugaya mudaaharaad mudaaharaad ka daba tuur. Marka hadda mudaaharaad ou dhaco, inuu mudaaharaad kala ololeeyo dhaho Cumar Finishow adaan waxba isku falayna, gambaabuusow gambaabuus markaan adoo qabta in ari iyo albaab in la dhigay oo meelay ku fulay oo saci kusoo istaagay oo dameer kugu istaagay oo faras kugu istaagay madaxa gambaabuuska leh Cumar Gambaabuus miyuu dhihi doonyaa ii olole? Markaasaa haddana kuwiisaa meesha tegi doona, Farmaajo ha noolaado, ha iska noolaado. Inta dafaqsatada waxaan idinka ilaaway, leef leef ibnu doqon baa ku jira dadka. Marka waxaa la yidhaha xoogaga doqmaha. Shalay waxaa jiri jira waxa la yidhahdo xoogaga wadaniyiinta, nabad iyo nolol. Waa la wada kala hadaafa maaho, because waxaan fiirsanaynay hawadaa la xoreeyey, yes, ciidankiyaa la dhisay, yes, lacagtiyaa nagala cafiyey, yes. Wata hadda maxaa socda? Jenaraal Galaala la dilay, qarax lee socdo, hoteelaa la gelooyaa, jinni jinni iyo naxtin naxtin iyo cabsi cabsi iyo dadkii gaajo ula oraahayaan gobolladii gaajo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Al-Shabaabaa qirib waa go'doomiyeen, waa la hoogay, asaa la halaagmay, asaa dadkii afka ciidda ku hayaan guri bacay, because dan guud lagama shaqeynayo, dan gaara. Horaan idin dan gaara iyo dan guud isma soo galaan, ma wada shaqayn karaan. Ku dhufso, ka dhacso, ku rido, yaa ka degin kursiga, iska dhici, hebelday, intaasaa lagu jiraa. Saa wax laskaga dhicina. Qof waxay qaban yaqaana ma nin maqaayad ka shaqayn jiray oo adile guurooya kabalyeeriya abni inta loo dhib muxuu abni ka yaqaana? Ya xagga laba bariisa, xagga laba falfaliira, cambuulo reeriga, laba muufa iyo laba saliida nin dhihi jiray, maxuu abni ka yaqaanaa? Oo xundubey maxaaska kasi karaa?
Maxaa dhahay isheg ya kabacdi Xundubay ayaamihii dambe dowladda markay duntay kadib suuq CCO maqaayad ka shaqeynaya. Kabacdi maxaa dhacay? Dowladdii aa dhacday, abo weriyaa la iska noqda bano ilaa meeshan waa aragto dadka ya baalkan wax u qabtaa, microphone la yidhaha, saa la yeelaa, waa lagu warramaa. Intaan meeshaan xitaa meeshan waa laga shidaa, no ma laga shidaa? Ha, habeen wanaagsan dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa Raadiyo Jinni Jinni, soo dhawaada. Waxa weeye wararkii oo fidsan kala dheer jaba. Alaabtaasaa iska soo baxday, alaabtiisuu dhinac ka qabsayey saan yaa kaale soo garan. Marka aboowe ya ha dhibtoonina, waa laysla karsamaa. Farmaajo asigaa warqadda kariska dabka asigaa shiday shalay. Ummadan waa wada aaminsaneed, daacada loo wada haystay. Afkiisa usaa ku yiri, Maxaas yiri? Doorasho soo geli maayo, oday Soomaaliyeed baanahay, war yaan lay raridin, war qarankan waa dumay, war ila dhisa waa rabaa, ka yeeli maayo. Waayo waa beentii, beenaale, aamini maayo. Muslim baan ahay, rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam baana iska fogeeyey. Laba diinlana mihi, cawaanna mihi u dhexeeya oo labadaba dhexdhexaadka ka ah. Kani waa dalkaygii, qofkani waa hoggaankaygii. Mu'minna hal god laba jeer lagama wada qaniino, cawaankase ha allow iguma ogid cawaan. Marka waxaan rabaa, war inta cawaanta ah iyo inta nool ee bisilan ceeriinka ahayn yaa dadka badan Soomaaliyeed Abu waa la kala baxa, waa kala hufkii iyo kala haadintii, waa la kala baxooyaa. Waxaa kala baxaya horta kow reer Muqdisho iyo Farmaajo, reer Muqdisho iyo Master Roble, reer Muqdisho inta kaleeto labada saddexda kale ayaa dhow ha saddexda kale waa u fiirsahaynaa. Saddexda kale naftirkoodu haddii sheekadan sii fogaato, wallahi inuusan qorqordhuusan kuma reer ku noqonin, kan kale inuusan ku noqonin. Waxaa la rabaa, war horta waa lala yahay wax wadaniyiin ah oo aan reer Muqdisho ahayn, dowladnimo wax yaqaano oo aan reer Muqdisho ahayn. Gaf ha igu ahaato, Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin ma arko, indhaha kuma hayo dad aan reer Muqdisho dadkii ahaa ahayn oo dowladnimo maanta raba. Haddaan shalay dhaliilaynay, war fiiri, aan idhaahdo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad miyaa maanta dalkeenna usoo hunguriyanaya nin hogaamiyaan raba? Fiiriya, dhaliishooda waa leeyihiin, nacam, mana inkiri karno. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dadka ku kufsado. Nimankii shalay maamul xumadoodii buu rabaa inuu dadka ku kufsado. Sax maa, sax maa. Qaladkii ay galeen naguma kufsan kariyo. Hadday iyagu shalay qalad galeen, maanta isagaa ka qaldan, iyagu ka qaldan yahay. Iyagu annagay qalad naga galeen oo Soomaali ah iyo dalkeenay qalad ka galeen. Haddaan dooranayno iyo haddaan diidayno annagay noo taallaa, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay doorasho soo galaan. Yaa u diidi karaa? Xasan Sheekh hadduu naaga gatay iyo haddii lay kuu royahay Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baahna yiri, haddii uu hantidii ummadda wada dhacay, hadduu dadkii boobay, ma ahan macnaheedu in uusan doorasho soo geli karin. Waayo waxaa la rabaa qaanuun u diida hala keeno, maxkamada la soo saaro. Waxaas waa maxkamada, waa maxkamada la soo saaro. Dabeetana la yidhahdo criminal oo noqdo. Criminal markuu noqdo, nin qof criminal sooma geli kariyo, sooma hee geli kariyo haddii lay ku ron yahay dowladda la yidhahdo. Laakiin cawaan ka hooseeya muxuu ahaa, Xasan Vijay Kumar, waa cawaan ka hooseysaa jirta. Waa Xasan Vijay Kumar inuu wax boobuu rabaa, laakiin jaahilka jaahilku dhana cawaanka iyo ficiituugga raba in loo yeesho dalkan, ya loo yeesho macal isaga iyo hooyadii iyo ilmihiisa la yeesho. Muxuu ka yaqaanaa Xasan Vijay Kumar? Muxuu ka isagaa 1000 jeer dhaamade, 1000 jeer buu dhaamaa. Waa markaa Ilahay ka cabsano, waayo ma ahan jiro nool, waa geeri socota. Qofkan waa dhinte nool, dhinto nool. Markaa Xasan Vijay Kumar agtiisa sooma istaagi kariyo, waayo waa nool yahay, waa tuug Xasan Vijay Kumar keliya. Xaq adduunyada waxaa ugu xun, adduunyada waxaa ugu xun nin weligiiba gardarro lagu yaqiinay markuu kaa gar helo.
Ninkuu ka gar helayo nin jira maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waxaa ka gar helaya, wallaahi inaan beenidin sheegaya, billahi, waxaa ka gar helaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe aad ogtihiinoo dowladnimadaba u haysta geel lasoo dhacay baa ka gar helay maanta. Geeduu ku xiraa buu 2 sano danayso islaa, isagu ka danayso islaa sharciga ummadda Soomaaliyeed oo haadaan raba inuu ka tuuro oo 4ta sano soo socota buu isagu u dan lahaa. Abuu 2 sano siiyeno sasabaal muu ka wada baaqaya sasabaal xariga isagaas ka soo furay, isagaa isku soo daayay. Cabdijanan buu sii daayay, haddana xabsi ka sii daayay. Markaasoo airportka diyaarad ka saaray, meeshii buu tegey, waa kan dib u soo weeraray. Waxaanu maslaxa ka doonis bay ahaayeen iyo 40tan sano iyo soo u qaabaysan lahaa baa waxaan oo dhan ku dhex jira. Waa sii sociyey Gedo iyo waxaan kala goynayaa Jubbaland oo aadan caddayn karin, oo aadan si cad u dhihi karin, oo aadan dhihi karin war caqligii wuxuu sii la'yahay. Gedo waa goostay, Gedo anaa ka dhashay, qabiil baan nahay, qabiilkayga weeye. Madaxweyne xagga iska dhig, jinni kula teg, 16-kii kursi anaa iska leh. Xataa waa waali luuqad leh dhihi maayo. Gedo waa kala goy, waa ka goynayaa Jubbaland ma dhihi kariyo. Muxuaha Axmed Madoobe xaq buu u leeyahay 2 sane. Markuu Axmed Madoobe nin gardaran buu ahaan jiray, nin Kenya ku xiran buu ahaan jiray, laakiin maanta Farmaajo waa Farmaajo gardaran labadooda. Ilaan gar waa loo islaam, walow aanan cawaan iyo ficiituug aanan anigu gar dhigaynaysa waxba soo rogi karin. Qofku inuu garashadeeda leeyahay sax iyo khalad, sax iyo khalad, qofku horta waa inuu caqli bartiis leeyahay. Laakiin hadduu cawaan yahay, waxaan waa sanji, waa sanji adeer. Qof dee ilaa iyo awowgii iyo awowgii kasoo horreeyay caqligiisu intaa ahaa oo uusan weligii gar lahayn, Farmaajoa gar loo ku leeyahay, sow gar ku leeyahay, sow gar ku yeelan kariyaa. War Daniyow, sharcigii ummadda Soomaaliyeed waa la tuuray, waa tanaasulay, hooyaa fadhida, alaabtaasaa la keenay. Yaa sharcigii qof iyo cod oo ummaddaani iska lahayd ee uu saddexda jago ee uu haystay dowladda u hayo qaybta ugu weyn ahayd ee ahaa dhowrista sharciyada ummadda Soomaaliyeed, ninka ay ku dhammaanayaan wax walba ee aysan ka bilaaban ee lagu gabangabeeyo ee qasnadii uu sharciga u hayn lahayd ahaa, wixii loo dhiibtay buu dayacay. Qof iyo cod buu dayacay. Kiima loo dhiibtay ma dhici kadho, waa dhici kadhaa. Adiga dhici kadha iyo kadha iyo dhici karta iyo maxaa ku geliyey? Waxaan yaa kuu dhiibta? Adiga shaqadaadu maxay tahay? War ama ha dhacdo ama yaysan dhicin, adiga wixii lagugu ammaanaystay oo ummaddana kugu ammaanaystay, ma Axmed Madooba annaga iyo Daniyan wax u dhiiban? Anaguma Farmaajo u dhiiban. Baarlamaankiyaa soo meel mariyey, isagii baa saxiixay, dastuuri muxuu faafin rasmiyaa la geliyey, dastuuri buu noqday. Noo hay shaqadaada ah, saddexdood jagood haysan noo haysa wey inaad shirarka nooga qayb gasho, taliyaha ciidanka qalabka sida, iyo inaad noo noqoto qasnada haysa wixii ummadani leedahay oo sharcigii ah, sharcigii daadshaabo. Saddex qolkaa galaa haye, saa 301 bay yidhahdeen, haye, saa qolkaan kalan galaa yidhi haddana, haye, saa 101 bay yidhahdeen, haye, see waa ii kulmeen, heshiisa ii ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Waare iyo haddii la kureeya Lafta Gareen baa Dani u raacay Farmaajo. Bal wuxuu noo sheegaya luuqadda cawaanta loo sheegaya iyo jallaato gadayaasha iyo harqaanleyda iyo dadkii masaakiinta ah, dadka waxa laga dhaadhiciyo wey. Waa waxa yacni aan ciyaalku wallahi way soo celiyaan iyo bilaahi iyo talaa waa laysku kay tegaya moogtaha. Haye, hooyaa fadhiya, hooyo, hooyaa fadhiya, dad ina soo karin meesha riwaayad quraafaad indha sarcaad aan iibsamayn. Weliba quraafaad waxaa jira moogtahay xayawaanka aan xataa laga iibin karin, xayawaanka xataa lagama iibin karo, laakiin cawaantu de xayawaankaa ku hooseeyaan iyo ficituug gablamuhu kasoo gudub. Axmed Madoobow, adigu waa ka duwan tahay Dani iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, caqligaasu meesha uu geli karo iyo garta uu geli karo ee cawaantu la neecnayso ee doqonnimada ah ee aysan waxba loogu soo kordhin kariyo keliya wax uun kaasi dhimay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, see loo iibin karaa? See loo iibin karaa? Axmedoobow, Daniyow, adigu Boosaaso iyo Garow waad kasoo ayaad u madax bannaan tahay in aad doorashada ku qabato, guddiyadana keento. Kow, Qoorqoorow, adigana Gaalkacyo iyo Dhuusamaree baad leedahay.
Baad ka soo xulaysaa, adaana madax bannaan fulinta doorashooyinkaas. Guudlaawow sidoo kale Beledweyne iyo Jowhar. Lafta Gareenow Baydhabo iyo Baraawe baa adigana ku banaan. Axmedoobow adiga maya. Intee laga qoraa abo? Xaggee laga qoraa? War go-aanayn eega war ragga, anigu maxaan go-aan ahayn uga duwana? Soo 2 sano eega imaad siin adigu? Ha, soo Cabdisharan iima soo dhoofin? Ha, waxa weeye jahligu. Ilaahu jahli ha nagu celin, Ilaahu cawaan ha naga dhigin. Cawaanku maogtahay wuu iska maogtahay alaalax. Ilaahu alaalax ha naga dhigin. Waaya, intaas markaas aan intaas uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Abuu Khamiista laysi saarsaaraan maayo. Ninka la yiraahdo saaxiibkay ama madhoodhoobow naqaha. Madhoodhow, madhoodhow waxaa la yidhahdaa Sawaaxiligu marka ay cunaan maarata cawsta iyo baashi maxay ahayd fuufuuda, baashi maxay ahayd ogaalida badan markay cunaan ay saala weyn dhigaan ay yidhahdaan bayo awaawe he. Madhoodhow baan soo dhigay. Madhoodhow Rooble ama madhoodhoobow noqon doonaa? Wallaahi bilaahi, ama madhoodhow ayuu noqon doonaa ama nin buu noqon doonaayo. Dasaan u haysanay weliba jaaniska uu haystay caadi maaha. Farmaajo abuu wuxuu ku taagan yahay sakiin korkeeda ku lugayo haya. Wallaahi billahi sakiin. Hadda dhibaatada ugu weyn oon haysato taas barnaamij kalaan uga hadlayaa oo inta soo geli maayo, laakiin waxaan idiin sheegaa sakiin korkeeda aboo lagu soo socdaa. Maaqan waa laga sibxaha sakiintan korkeeda saliidaa marsan, weliba saliid abow waa laga sibxan doonaa. Yaa sibxan doona? Ma Farmaajaa sibxan doona? Ma maaragtay Rooblaha sibxan doona? Lamadaan ee joogtaa kuwan kaleeto finishka oo Gambaabuus, Cumar Gambaabuus iyo Lafta Gareen iyo waa raca dambe iyaga xagga iska dhaaf. Maxay marka ku imaan kartaa Khamiista? Ma waxay aadi doonaan warqadii ka soo baxday Rooble iyo ee lagu heshiiyey ee hoteelka muxuu ahay magaciisa airboorka iyo mavilla Soomaaliya bay tegi doonaan? Ilaan qaybsama ma karaane labadaas. Xalay waxaan maqlaya Cumar Gambaabuus masaakay ahayd oo hadlayo wax allaala wuxuu ku hadlayaan badhada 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 hadana waa la isdhibi maayaan, isgeli maayaan, iska badhadhac leh. Haddii marka berri Khamiista inta nooga dhiman haddii warqadii soo baxdo iyo ilaan way is arkayaan Rooble iyo ninka la yidhahdo Farmaajo, haddii ay baaq soo saaraan oo ay yidhaahdaan, calaykum assalaam waraxmatullaahi, ajaa waa ku salaamay ajaa buwe saaxiibkay qaali aadaan ku salaam caawada cidiyaan galay abo ma joogin adiga wallahi billah. Ajaa waa ku salaamay saaxiibkay buwe, caawada cidiyaan galay saaxiibkay ayaantan lambo waxay naga dhaafi laayaan yaa kheyo buwe abo saaxiibkay qaaliya ajaa waa ku salaamay. Caawada waxaan galay reer Buur Fuule koodka cadayga wax ma reebinaan kuraabo. Waxaan rabaa marka waxay baratay cawaantu maxay yaqaan mataqaanaa nima shalay afkaad shalay ku caayeysay, shalay afkaad ku amaanaysay heedhe ma maantana ku amaanta. Anugu ma naag la qabaana ruuxuni oo liitaani, anugu ma naag la shukaansaday oo la qabo oo haddii lay ku rayaa meeshaad ku qoyd, meeshaad ku qoyda waa lagu qalalsadaa. Wuxuu dabciga wuxuu ma wax la qabaa ma yaa qabi jiray? Wuxuu ragba ma ahayn. War qofkan waxaan waa dalkaygii, kanina waa qof siduu u dhaqmaana ula dhaqmaya. Hadduu Waddani isu muujiyo oo aan Waddani u arkana waa inaan aaminaa oo aan daba socdaa oo aanan melcilaa ka maagin. Haddii uu waddaniyadda seego ee uu khaa'in noqdo ee wuxuu ii sheegaya ay been noqdaanna waa inaan ka tagaa oo aan diido waxaana dalkayga ka dhacsadaa. War wuxuu ma doqmaa dalka shalay afkaad ku ammaanaysay waree maxaad maanta ku warheedhe ma inaan shalay diiday ahay? Sax ma ahayn, sax ma ahayn shalay inaan diido, maanta inaan raacana sax maaha. Waayo dalkayga shalayna dalkayga ka soo qaad hawadaa la soo xiriray, war ma inaan diidaa? Ciidamadoo la dhisayay, war ma inaan diidaa? Lacagtii nagu laabay nagala soo cafiyay, war ma inaan diidaa? Isbartiibada aad arkayseen baa la dhisayay oo addoonta ku xaaraysay ood ogeedeen oo jabadku ka baxay, ma inaan diidaaba?
Maanta ma inaan ogolaadaba dadka Soomaaliyeed ee sharcigoodii xaqa ay u lahaayeen ee ilbaxnimada qodobka 20aad ee ah nolosha ilbaxnimada ku dhisan ee cabashada xuquuqda aas-aasiga ee sida ilbaxnimada loo soo oo rasaas la dhacaya, ma inaan raaca dictator? Ma raacani? Anaa shaati tolanaya, maan ku raacaa sharcigaygii shalayto? Miyaan ku raacaa sharcigii shalayto ee qof iyo coda la meel mariyey iyo hooyaa joogta iyo qolkaas galaan iri iyo waxaa iga soo horjeedayoo Deni saaxiib la ahaa ninkii la dhaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu uga dhacdhacsada miya? Adeerta kala aabbaan nahay, kala hooyaan nahay. Hooyaday 150 geelaha laga baxshay iyo 11 fardaa, adigana cidla laga kaxaystay cidlo. Marka kala aabbaan nahay, kala aabbaan nahay, kala dhaqan baynu nahay, kala diin baynu nahay, yaan la isku dambaabin. Intaasaan leeyahay. Ninba aragtidii ma dhawaaqay buu yiri. Nin walba hiilkiisa sida hooyadii loo doonay buu leeyahay. Waraan siiyaa, dalkuna waa dalkaygii, heel buuna ugu leeyahay, adigana kugu leeyahay, garashadaana ku diidaya. Ayaan daro indhihii ku arkaahay, allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Dalkuna waa kuwa kaga darna, waad ka dhalatay. Alla wadaa baay adays ku dhigaya inta adays dhibaya. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeeday, maalinta Khamiista ah ninka la yiraahdo Roob lamiduu noqon doonaa sida awowgii oo lagu xaman jiray Cabdul, ninka la dhihi jiray Cali Yuusuf bay caanaha ula dhuuman jireen oo Hawiye inta dhinac maranay caanaha ula dhuuman jireen buu noqonayaa, ama nin qaran difaaca oo qaran badbaadsha oo Nuur Cadda noqda sidii Amxaaradii uu nooga bixiyey. Nuur Cadda markuu yimid, ninkii yariyu ahaa ha laga soo saaro ciidamada Bakaaraha ku jira ee dadka ku leynaya. Rooble ma Rooble ma dhow buu noqon doonaa iyo nin iyo awowgii wixii lagu xaman jiray iyo inuu caanaha Cabdulcali Yuusuf ula dhuunto buu Farmaajo ula dhuuman doonaa, oo ma wuxuu u keenaybaa mise nin buu noqon doonaa? Maxaan rabaa marka? Wacays Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Fashaq wuxuu iri, faqash iri moogta dadku aabo waadan kala ogeyn, dadku waa faqash iyo fashaq, labadaasay dadkuba gebigooda u kala baxeen. Waad soo yar daahday ya faqash kaba waaweyn oo laga baqdo oo ciidan oo faqash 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 saasoo dhawaqooda laga baqdo, iyo fashaq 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 qoyaan oo qarmoonan ebed la dhaqin. Dadku waa labadaas. Faqasho faqash waa aniga, fashaqna waa adiga. Aad baana kuu salaamahayaa fashaqow. Marka kan waa mid iga soo daahayan weli aad ii baran weeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Axmed Ducaale, aad baan walaal kuu salaamahaya adiga iyo Cabdiqadar iyo soo dhawaada. Waxaan marka doonayaa labadaasu wallaahi mid noqon doonaa. Yes, ama jaariyadii ha wacays waa sidaa dee, ama jaariyadii Farmaajo noqon doona, ama wuxuu noqon doonaa nin ra-iisul wasaare oo wuxuu hayo ama uu yahay buu aqoonsan doonaa. Waana kala hufkii iyo kala haadintii Hotel Decale iyo Villa Soomaaliya. Maalintaas mid ma noqon doonaan, labay noqon doonaan. Laakiin waxaa la rabaa kafalcelin rasmiya sharciga qof iyo cod. Haddaynu weynay xuquuqda kale ee qodobka 20aad, ma waayi karno. Farmaajo muxuu u diidan yahay? Muxuu ahaa banaanbaxa? Yaan lay nicin, haddii lay nacana yaan lay arkin, haddii lay arkana yaan banaanka laysoo dhigin oo caalamka iyo dadku isanay arkin. Waa intaas keliya waxa laysku haystaa. Iyo maya, xaq baynu u leenahay. Qodobka 20aad ina siinaya, caalamka oo dhan baa qaba. Dowlad dictator hogaamiye ma nihin, dimuqraadi baynu nahay. Codkeennana lama celin karo. Intaasoo rasaasaa nagu dhacaysay, Xabashi 52,000 ahaa noo timid, 18,000 oo Cabdullaahi Yuusuf ay wateenoo haddii lay kuu rooya dhinacyo badan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ahaa. Qaadan mayno, yeeli mayno in xuquuqdeenna aas-aasiga lagu lunsado wax la yiraahdo indhasarcaad iyo ya Jubba aaka aaka iyo waxaan loo joogin iyo heeley iyo astahil joker iyo trub qaab daran oo noocaas ma qaadanayno. Xaqeenna waa inaan helnaa, Farmaajona waa inuu xaqiisa helaa. Xasan Vijay Kumar wuxuu xaq u leeyahay inuu issoo sharaxo, sharciga u ogol. Haddaan inaan diidno iyo inaan ogolaano, Nuurgelle Yusuf, walaal aad baan kuu salaamaya boqor. Farmaajo dadka ayuu lamid yahay. Ma dhici karto Cabdi Xaashiyaan boobaya oo anaa Isaaq iska lahaanaya, anaa gatay, anana gedisanhaya, jinni kula tegiye aboowe qoonlaan kaa yeelay, geedka qoonlaha jeerinkaa ku mudaya waa inaad tartiib usoo goyso waay abo. Qababac ma dhici karta, caqli ha nagu maro, laakiin waxaan qababacda iyo ciidankii hadda maarata Kayrna soo dhisay ma nagu baabi'inayo, ma yeelayno. Maxaana lagu kala baxaa? Khamiistay noo tahay, khamiista ama khayray wada ama khasaaray noo wada. Wallaahi bilah inaan layssaarsaarayna khasaar. Khamiistan khayra imaaha ama waa khasaareynaa. Lamadaas daramdhan, lamadaas qodofey qof raacaysa, lamadaas dhararam, lamadaas qodoba kala qeexmi doonaaye. Abu qorta laisu siraama wallah. Marka Ilaahay idamkiis midda khayr kale Allaha ka dhigo, laakiin waa kala baxa abow Dakayle iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo Villa Soomaaliya. Farmaajona durbaanadii loo garaacayay maalintii Farmaajo dhadhamdham, Farmaajo soo dhawaaw, dadadim dadamdam. Abow hadduu hadda damcayay dig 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 dhinac dig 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 inuu ku bedelo iyo inuu maaragtay baalkii balaayada ah iyo muxuu magaciisii shirke iyo maxaa la dhahaa isagoo dadku ugu bedelo. Abow ukaadi, wallaahi bilaahi tallahi qoorta ma leeskugu jiraayo ama jikada Farmaajoa lagu aruuraa ya shacabkuna waa kici doonaan ama abowdadaa soo bixi doonaan ama dad aa soo bixi doonaan oo waa usoo kacinaya Faraan gube yaan dooranaa abow. Horta salaad aniga ma rabo. Ramadaanka hadda ma sii soomi karnaa? Ramadaanka ya ma sii soomi karnaa? Ma sii soomi karna. Aniga waxaan qabaa dictator uma baahnin. Dadka Soomaaliyeedna qofka wax qabanaya waa soo saari karaan. Qof iyo cod ma lihin. Isagaa lunsaday, daaqaduu ka tuuray, shaati buu ka toshay la yidhahdo 101. Waa khasaaradii ugu horreysay uu inagu dhigay, waa noo hayn kariyey. Ilaahay haddaan ka cabsano, Xasan Vijay Kumaar iyo Shariif Orama Tahriibe iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo inta ay ka laalaadeen waryaaraheen, intaas keliya ha arkine, asigu too wadana arka, ilaan dalka idinkaa leh. Kuwaan iyo idin qaldin, isaguna iyaysan idin qaldin. Qalbigiina miyaanu qaybsamayn? Miyaanu laba arki karin? Ma hal ilaad leedihiin indhaha? Maxaan idinka ilaa daafa idinka riday? Labadaba uma jeedi kartiin. War nimankan waa naqaanaa, nimankaasu qof iyo cod ma ogolayn. Waxaanay ku ogolayn, waxay arkeen nimankan nabad iyo nolol waxa la yidhahda oo cirkaa maraya oo musiibo ah oo dadkii adduunka ogol yahay oo gabababa ya. Marka waxay is yidhahdeen, war qof iyo cod day noqotay idin dooranaya. Waa ku dhigeen marka dhab, maya maya maya, qof iyo cod ma rabno, because adigaa dooran lahayd markaas. Ilahay idin kugu dhaarshay. Beri dhoweed say ahayd intaan qarqarax aanu dhicin oo macallinka uusan qarxin, Ilaahay baan kugu dhaarshayaa dooran lahayd. Nasiib wanaagga yimid Muusa wuxuu kusoo rabeeyey abkay wixii aan laftiisa isagoo ka dhasha aan ahayn. Dabeetana Soomaalida midnimay xataa ku dhawaatay. Aniga Muuse waxaan u aqaanaa midaaye, wallaahi bilah. Kasoo gudub ayaanyuf waa ilaa abu kelmadaas waa ilaa Sugulle. Waxaan ayaanyuf idhahdaba nin maanta igama yeerin mise iriyaana moogiye. Marka fursadda dadka Soomaalida maanta haystaan, haddii Farmaajo u daacad noqon lahaa, diina wa rabulciisa wadani namaba soo marinay. Haddii wadani u noqon lahaa maanta, Ilaahay baan ku dhaartay, fooday isu saarantaa. Fooda waa Habar Jecloy, Arabow, Garxaj sow ama Habar Yoonis dheh, iyo cududda Isaaq iyo Cidagale. War dadkiiyoo dhan maanta waxay arkeen in aysan kala go'a iyo khasaaraha iyo hagbadlayaashan iyo sheekadan iyo wax inaysan wax soconaya ahayn. Wallaahi bilah, waa la soo yaacay. Ha la soo yaacay, xaggee loo soo yaacaa? Isagiiba haayade, isagiiba kiiba halkii loo yimaaday halaag ka noqotay iyo daniisi.
Shaksi wadaniya oo Soomaaliya oon kursi dan ka lahayn, balse dan kale dalka, dadka, diinta keliya. Wallahi haddii warqado kale soo saaraya Villa Soomaaliya, hadda warqada reerka iyo dhibtan akhri doonaa, Villa Soomaaliya warqad kale ka soo baxday. War ilma adeerayaalow, waxaa laga yaabaa xataa warqadda hadda soo baxday inay iyada tahay. Labada shiraa mid dib loo dhigaya hadday yidhahdaan, xataa Roble waa gubataa. Haddii uu Roble uu yidhaahdo dib baa loo dhigayaa midii maxaa la dhahaa, hoteelka aeroboorka, xataa gubataa, because waa laga dhaadhiciyano. Wallaahi billahi tallahi, hadda Villa Soomaaliya warqaday ku dhigantaa, Twitterka igu soo dhacdoon arkayay, laakiin wax ku qoran ma aqaan. Rooble halkan waxaan ka faraya, Rooble laba mid noqo: awowgaagii lagu xaman jiray Cabdullahi Yuusuf in caanaha, muxuu ahaa, Cali Yuusuf in caanaha ula dhunto noqo, ama Nuur Caddan noqo. Habargidirey ama Abgaal xaniye ku gaara, ama maantaad wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waa taqaanaa, qofka xun bay qofka ugu abtiriyaan, qofka fiicanna qofka ciday reerkay ugu abtiriyaan. Lamadaas mid ilaa laydinka rabaa. Sacdow, ree Hilowlow, maanta fallaadhii cirka loo gamay waa soo foorartaa, eeyay madaxa dari doontaa. Wallaahi baan dib dambe iyo bilaahi inta meel laysla soo fadhiisto aan la kaftamayn, wallaahi baan la kaftamayn. Sax maaha in say u dhacdo baad Sacad iyo Habargidir ay dadka kula kaftami karaan, oo wallaahi siday u dhacdo baad Abgaal kula kaftami doontaan, ama Hawiye kula kaftami doontaan, ama Soomaaliya kula kaftami doontaan. Sida Rooble uu qarankaa u dhigo maalinta soo socota ee Khamiista ah baana noo madal ah qaranka inuu magaca badbaadiyo, inuu qaranka badbaadiyo, inuu isagu isbadbaadiyo waa qodob. Inuu cawaan u jab noqdo oo uu jikada Farmaajo galana oo uu kuug ismadow jaaniska oo haystay uusan ogeyn, because maanta isku jaanis maalibadooda waxaa ku leh Roble, because lama ridi karo, ra-iisul wasaare kale sooma dhisi kariyo, mandate ma haysayo Farmaajo, asigay u dhammaatay. Hadduu yidhaha waraa kuma aqaano, gubataano. Roble waa iscasilay, soo iscasilaa warsigu lacag iska dhigniyo, waa iscasila. Hadduu iscasila maahan, maxaa la dhahaa, ha u tago ninka la yidhaahdo haddii lay kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, Blue Makeup ha u tago, hala aroosa abu ilan Blue Makeup waa la aroosay. Ya anigu waxaan qabaa taas waa cay, waa gef, ismana casilin, waadna caytamaysaa. Waxaad samaysaa, Rooblow, labadaa mid uu noqo, wallaahi bilaahi tallaahi, ama madhoodhow noqo, saaladii sawaaxiliga noqo, ama waxaad noqotaa nin ka faa'iidaysta jaaniska uu haysto. Hadduu maanta ilaa dhegeysto, yaa u sheegaya ra-iisul wasaare aan ahay, ma isagaa ridi karaa? Ma isagaa maanta ku rido inuu isaga isxisile maahane, cid nuuxin karta wallaahi inuusan jirin iyo bilaah. Nuur Cadda iyadoo oo mandate haysta ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaye, isheeg, maxaa la dhahaa, Cabdullahi Yuusuf oo teesta buu ku dhaliyey, teesta ku dhaliyey, xataa lug ma hayn, wallaahi bilaah, teesta ku gelgelay gow kan lugtay u saaranta. Farmaajo weligiis bortiyeeri noqonina goosha taagan. Shalaytana waa ka hadlay, waxaa idhi ninka la yidhaahdo Rooble wuxuu noqon doonaa nin banooni ka helay boorteeriga ka soo baxday oo wax difaaca aysan ka xigin boorteeriga, oo boorteeriga u gooyey oo goosha birti taagan in uu goolka ku dhaliyo, iyo una inta banooniga joojiya gacanta ku taabto banooniga, gacanta ku taabto, gacanta inuu ku taabto banooniga. Hadduu gacanta ku taabto, maxaa dhacaya? Kubaddii waa maano firimbiyaa yeelaya Rooble. Taase waxa fursadda hortaallaahi waa kubadda aan difaacna ka horeyn, goolhayana ka horeyn, shabagii keliya ka horeeya. Banooniga inta istaajiyo gacanta ha ku taabto si looga dhigo, ama goolka qofna ma hortaagne ha dhaliyo. Haddii ay dhacdo inuu dhalin waayo banoonigaas taabto, walaalay abooyow, ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaaliyey, waxaad ogaataan caana ugoyntii Cali Yuusuf baa wallaahi soo baxaysa. Rajo dambana meeshaan lagama qabo. Ka kac Iyo kooroduga iyo balaaya ha ku aragtay aryaa maaragtay iyo maaragta adiguna iyo jinni kula teg iyo hoogayo waaye waruuxa baa dhici doonta haddaysan ahayn. Ilaa reerka wixii baa ka bixi doona meeshii baa waa dhaqmi doonta saasa inta biyo xareeda uga da'aan baynu dhihi doonaa war taga waxaas wax beenhay ayaana beri hore inaan ahay annagaa joognay annagu, laakiin tan waa joognaa. Abo khayr idiin rajeeyay ummadda Soomaaliya, aad baan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo isle xanuun dadka iyousan ku dhicin nacayb iguma jire e waxa adinku aad rabtaan baa xanuun ah. Anigana abo waxaan ahay alcolo nabar buka haddii alcohol lagu daadiya xanuun ma ahino. Marka Allah idinka daaweeye nabarka, anigana alkoladeyda saan ah iskaga ahay ma i fiican ma ogi mase biyo Allah iga dhigaan dhahaa maba naqi kari ways ogahay. Ilmadeerayaalow, war dalka iyo dadka iyo diinta iyo midnimada keliya aan ka shaqeyno. Waxaan kale hebelow iyo hebelay dan ugu jirtaa iyo ha u raadin luura, ha u raadin nimadna ha yeelin. Qoorqoor iyo Lafta Gareen aadani iyo Axmed Madoobe Farmaajo ka raacay oo isagaa nagu yiri waan runtii absolutely wax la qaadan kara ma ahaan. Laba madaxweyne aniga uma soo socdi, odayaan ahay, yaan lay ridin walaalayaalow, qarankan ha layla dhiso iyo dadan waxaan ku dubaa brown brother isma qaadan karaan labadaasna isku mid yay kuu noqonin. Caqliga shaqeeyo, cawaan aan noqonin, caadi iska dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylkaygu Soomaalidu ku badan yahay, calankayga iyo ciidayda qofna waa ku yar yahay iyo danaysta gaara oo aan isgeli karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.